Anaa
So waxaan waqti siin doonaa isbuucan fursadihii aan qaadanay iyo si lamid ah journalkan April inaan isla xirno iyo fursadaha tradingka aan bishan qaadanay si lamid ah. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad classka la dhamaysatid ilaa gebagabadiisa. Sidoo kale qaybta muuqaalka videogan iska xir haddii ay kuu suurto gasho. Marka kuma sii daahi doono hadal dheer oo keliya, waxaan focuska siin doonaa fursadaha isbuucan aan qaadanay iyo isbuucan bishan, maadaama ay noo dhammaatay April already. Waxaan ku jirnaa bisha shanaad 2026. Hadduu shalay bilow ahaa, koley maanta waxaad dareemi kartaa qofkii xisaabtankii iyo waqtigiis ilaalinayay siduu waqtigu u socdo. So waxaan rajeynayaa inaad ku baraarugtid, aadna muhiimad gaar ah saartid maalintaada siday ku dhammaato iyo xaaladaha iyo riyooyinkaaga iyo waxyaabaha goalsiga la rabo inaad ka rumaysid inayna boon ku ahaato, sababtoo waqtiga waxaan dareemaysaa sidii hore inuusan ahayn oo wax walba teknolojiyadda iyo in waqti laska xado. Waxaa lagula dagaalamaya hadda ugu badan waxaa waaye in waqtiga lagaa xado, micnaha distraction badanaa jiro, waxyaabo badan oo attentionkaada dhumin karo oo u badan tahay teknolojiyadda ayaa aad u batay. So marka inaad ku xisaabtantid maalintii kuu dhammaato maxaa faa'iido kuu soo kordhay. Marka sidaa awgeed maxaan chance-kayga waxaan ku qaadan doonaa inaan journalkan isla fiirino isbuucan intii ugu dambeysay aan tradeyadan qaadanay. Shalay ugu dambeysay livekii ahaa fursadaan ku qaadanay USD CAD ayaan kusoo xiray. GBPUSD, USD CHF ayaan isbuucan ay ku jirtay. USD JPY, CAD JPY naftirka isbuucan aan ku jirtay. So isbuucan ugu yaraan sagaal trade USD JPY ayaan rajeynaya mase GBPUSD inay tahay stop losska. Inta kaloo kasii horeysay wonderful journal oo noo ahaa. Isbuucyada ugu qurux badanna badna waxay kusoo aadaan bisha gebagabadeeda, sida aad la socotaan. Bil walba oo dhamaata mase bil walba labada isbuuc ugu dambeyso waa xilliyada fursadaha ugu fiican as a forex trader. Kama hadlayo golda, kama hadlayo lacago kale, laakiin markaa tahay US dollar oo lacagaha dollarka badnaa xooga saar haddaa tahay, wax ugu badanoo fursadaha bixiyo currencyyada lacagaha fursadahaas ay u baxaan intooda ugu badan waa lacagaha dollarka oo 60 ah. Aniga inteeda ugu badan trader markaan ahay, waxyaabaha waqtiga aansi waxaa waaye professional limit. Inaad professional ahaatid meel laguga hagaaga ay leedahay aaday u fiican tahay markaa trader tahay. So sidaa awgeed backtest aan samayn doonaa. Backtestigana waxaa waaye keliya fursadahan aan qaadanay ugu dambeysay muddadii fursad aan trade aan ka qaadanay USD JPY SL kan ay ku jirto, siday macquul ku noqdeen tradeyadan anigoo raacayno qodobadii entry modelka. Waxay noo noqon doontaa backtest oo haddii istiraatiijiyadda waxyaaba ay kaa dhidhinaayeen aad ku fahmi kartid. Sidoo kalena joogteynta journalkii bilaha ah inaan percentage win rate aan siino. Kolley win rate hadda 70% kii hore aan kasoo guuriyey, laakiin we will see percentage rateka inta ay noo noqon doonto. Accountkan waa April keliya 2026. Bilihii ka horeeyey iyo sanadihii ka horeeyeyna journaladeyda ilaa 2025, 2026 ilaa 2024 halkan ay ugu diyaarsan yihiin. Bilo qaara waxay haddaa arki kartid oo isoo maraa jirto stop loss shan ilaa lix isku xigsanayso oo bilihii 2025 August ay ahayd. Haddii aan meelahan idinka tusi karo, ayagana sidoo kale journalba journalka ka dambeeyey uu ka fiican yahay, joogteyntiisa iyo focuskiisa uu ka fiican yahay, inaan insha Allah idinkana idinku dhiirigeliyo, si lamid ahna idin siiyo faa'iidadaada oo classka oo imaaday ah inaan ku siiyo journalkan siduu yahay oo u dhammaystiray inaan ku siiyo, then adig aa edit garaysid bas. Edit garaynaysaa keliya waxaa samaynaysaa wixii lacagaa unbaad tiraysaa, xogtaada ku buuxsanaysaa. Si lamid ah haddii halkan ay tahay tusaale ahaan magacan guud accountkaad ku qoran kartaa, account balancega intuu ka bilowday bishan mise aad rabtid inaad May ku bilowdid, risk per trade intaa khasaaranaysid, then max trade per day, hadba average winkan waxaa adi qorshaaga ah. Ani journalkan bishaan bilaabay waa taariikh 2 bishan afraad 2026, maantaan dhameeyey ahayd 1da bisha shanaad 2026da. So sidaas lamid ah u buuxsan kartaa. Qaybtan waa currency pairada lacagta qaadanaysid is editable, waa edit garaynaysaa. Lotka tradeka ku gashay, short mase buy tradeka dhankaa u gashay, stop loss inta aad tradekaas siisay, averagekeyga u dhexeeya waxaa 25 ilaa iyo 15. So 25 ilaa 15 waa inta ugu talagalay trade. Stop loss iyo TP wuxuu ku dhaca halkaasaad ka edit garayn doontaa. So aan ku fahansiin.
Net profitka lacag ahaan waxaa ka qabatay tradekaasi. Then have you followed the rules? Then money management waa sidee? Tradeka full months half aad oga baxday. And this is the wonderful journal oo aniga aan rabi lahaa teamkeyga markaan Discordka joogno inaan wada haysano si wada jir ah, uusan qofkeena qofka kale uga caawiyo. So and also you have to have goals oo wax ku qorshaysan isbuucan inay ku qornaato, daily taskiga ku qoran, sidoo kale tracker task waxa la yidhaahdo, meelaha wax ku marayaan, journaladaada si u kala horeeyaan bilihii mode. All of them halkan ay ka buuxaan from the 2024 ilaa hadda 2026, all of them one by one ay isku furayaan. So midka hadda aan rabo marka inaan focuska siino waa bishan oo April ah oo 2026 ah iyo sagaalka trade aan isbuucan qaadanay, smart money concept iyo law and order entry model, fursadaha qaabkay ku bixiyeen. That's the caawa topigeena. Koley koobkaa shaah soo qaado, waqtiga iyo maalmaha iyo maadaama iska yaryihiin aan ku dadaalno inaan sida ugu wanaagsan aan ugu dadaalno. Okay, now fursad ugu horeysa aan qaadanay isbuucan haddaan xasuusto waxay ahayd lacagta la yidhaahdo USD CHF oo aan ka helnay laba fursadood. Haddaba subax Isniin fursadda trade halkaas waa ka dhaqaaqay. Subaxdaas in badan dadka qaarna way qaateen, dadka qaarna maysan haleelin, laakiin subax Isniin fursadda halkaas ay ka baxday. Shuruudaha entry modelka haddaa xasuusataan, anaga qodobada noo qoran cilmiga iyo waxbarashada aan ku trade garayno way iska kooban yihiin, waa shan qodob. Qodobka ugu horeeyo waa day levelka, one hour trending inaad soo dhistid. One hour trendigayga hadda jihadiisa isbuucii lasoo dhaafay Monday halkaas ahaa correctionka ugu horeeyey oo fursadda aan trade kaga qaadanay. Fursaddan correctionka waxaa ugu baahanahay in 15 minute one hour isku jiha noqdaan awalan, then 5 minute-ka aan ka helo shuruudihii marka entry modelka anoo waxna siday yihiin aan ugu talagalay. Si lamid ah fursadda trade halkaas ay ka dhaqaaqday oo inteeda ugu badan waxaan rajeynayaa inaan live ku sharxay. Haddaa xasuusataan, Isniintii dadkii joogay way joogeen, xataa anoo I think live inaan ku sheegaa rajeynaya inaa YouTube kasoo daawata. Haddii kale fursad tradeka halkaas marayso waa tii aan idin iri targetkeyga waa ilaa highgaas. Haddaa xasuusataan, ilaa toddobaatan iyo dhowrkaa pip aan ka sugayaa. Waa tii aan idin iri liveka galabaana ku sheegay arrinteeda. Qaabka entry ay ku bixisayna waa qaab scenario one ah. Dhaqaaq manipulationkan jebiyey ayaa waxaa la sameeyey shifta, then entry. So waxaan kaa rabaa inaad laptopkaaga soo qaadatid, backtestigan aad samaysid, sida ugu fiican aa u haleeli kartid inaad fursadaasi aad iskugu daydid sidii loogu talagalay inaad keentid. So talooyin dhowr kooban waa idin siin doonaa maadaama waqti iska yar yahay, anna ma rabo inaan hadal badan sii dheereeyo. Okay, tradeka kaloo xiga kanuu ahaa la mid ah asaga steng, waxaan rajeynaya inuu ahaa Arbacadii, Khamiis shalay unbaa kasoo wareegatay. Waxaan ka helnay asagana 30 pip. 30 pipka targetka kii hore aan ku lahaa baa marka open position ooga furay. Mar alla marka calaamadan black meesha ii taash waxay ahayd key level. Key levelka uu suuqa tegi karo waa inaad la socotaa. Tusaale ahaan, qofkii marka isku day inuu halkaa kasii push gareeyo buy, waxaa ku dhici kara newska inuu suuq sidaa usoo celiyo. London session isla shalay Khamiistii ahayd. Ana aniga way ii muuqatay in arrin noocan levelada markii la tago suuqa level uu respect gareeya. In badanna ardayda liveka tradingkana inaan ku baraan rajeynaa. Anytime uu suuqa full TP levelkaas uu tagay, aniga fikirkan qabay wuxuu ahayd inuu suuqan one more time uu correction sameyn karo, laakiin maanan filinaynin daadasho noocan oo kale suuq inuu sameynayo oo wax news ahaynan jirin oo London session shalay ahayd. Marka shalayna waan ka hadlay livekii ahayd oo USD CAD oo ay hadda naftarka aan dul istaagi doono. Boqol iyo dhowr qof, 90 qof aan ku joognay oo USD CAD si live aan ku wada qaadanay. Kulley haddaad joogtayna, I think meeshaan kasii wadaayo howsha. Haddaadan joogin, still waxaan kaa rajeyn doonaa isbuucyada soo socda inaad sii joogtaysid kalaasyada noocaas oo kale. Okay, USD CHF labada trade aan ka qaadanay, ana one of them, labadaba waxay ahaayeen targetkooda. Meesha waxa ugu muhiimsanna trade inaad qaadatid maahan, waa inaad taqaanaa meesha trade looga baxo iyo khasaarada iyo agekaaga inaad garatid. So ageka ugu dambeeya aniga aan kaga bixi karay trade wuxuu ahaa calaamada black. Mar alla markuu tagayna bartaasaa ku macsalaameeyey. Isla London session shalay Khamiistiina wax fursad trade ah maana ka qaadan. Okay, fursadda kale oo ii xigtay isbuucan oo journalka igu jirto waxay ahayd CAD JPY oo ayadana aan ka helay fursad yar oo trade ah ka hor intuusan soo daadan sellkan London shalay. I don't know, si bay suuqa awood badan u lahaa shalay subaxii. Focuskayga ma siin doono volumekan gadaal kasoo daatay ee focuskayga waxaan siin doonaa fursaddan entryga. Fursaddan si lamid ah scenario one oo low and order haddaa tahay waa fahmi kartaa correctionkan. You have to first of all inaad ogaatid types of correctionka noocuu yahay.
15 minute iyo 1 hour inay mar isku jiha ahaadaan waa qodobka ugu muhiimsan oo aan ku baray. Warqad haddaa haysatid ah, warqad aa soo diray, qodobada entry modelku ku qoran yihiin. So 15 minutes iyo 1 hour isku jiha ahaayeen. Correctionkan soo laabanayo ayaa waxaa ula degtay marka 5 minute-ka, anoo shuruudihii entry modelka ka fiirinayo. Shuruudaha entry modelka way kooban yihiin. Waa inuu suuqa uu ku siiyaa liquidity, liquiditygaas oo ka tarjumayso in institutionka meeshaas ay faa'iido ugu jirto inay tradekan ka qaataan. Anytime ay liquidity ay meesha ka helaan, wax kaliya ay shaqadooda waxaa waaye inay wixii retail traders oo meeshan ku jiray sell iyo buy labadaba ay u khasaariyaan. So sida awgeed liquidity kan uu ahaa isla manipulationkii guduhu kaga jiray, qofkii focus leh waa arki kartaa. Then isla dhaqaaqi shifting manipulationka sameeyey, isla markii entry kusoo laabtay, mar kaloo haddana entry kale bixi, halkaa kusoo laabtay. So fursadda entryga I think ilaa iyo ku dhowaad 50 pip baan ka helnay oo focuskeeda intaas ahayd. Mar alla markii highgan la tagay oo HK-ga la dhammaystirayna, dee waxaan usii heeyo oo ilaa aan targetka usii haysto ma lihi, because the only thing trade markaan qaato, I have to know meesha uga baxaayo iyo wax khasaaraha iga imaanaya. That's the goal as a trader. Kan JPY waa tradekii saddexaad oo aan hadda ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa xigay USD JPY oo markii dambe ayadana SL ku dhacday oo TP1 inayna siisay. I think focuskayga horta awalan markaan USD JPY ka hadlayo, it was a risky trade waan dareemayay, because bishan April dhan USD JPY waxay iska mid iska jiifta. Market trend markaa u fiirisid, market structure wax jiha ma lahayn. So sidaa awgeed aniga trade-ka maadaama meesha ugu dambeyso suuq u tagay ahayd lower lowgan oo kaasa 1 hour low low ahaa, then isla lower lowgan waa la jibin waaya. Haddaa suuqa gadaal kasoo dhisid waa fahmi kartaa oo waa lagu fashilmay in la jibiyo. So meesha waxaan leeyahay X oo micnaha ah break of structure maysan ka dhicin. So ani ahaan marka lower highgay u dambeeyey USD JPY aan suuqa fursada inta badan aan sell ugu qaadanayay. Bishana dhowr trade oo ka qaataa jirta, laakiin kii isbuucan bes aan raba inaan focus siiyo. Isbuucyadii hore tradeyadan ka qaatay way cad yihiin oo halkan ay yaalaan, qaybta journalka ay ku jiraan. Tradekan horta waa xasuustaa, waan qaatay bisha Abril 1deeda meelahaas ahayd ilaa iyo bisha dhexdeeda. Tradekana si lamid ah waan qaatay. I remember labadan trade qaabkooda. Entry modelkana backtest waa samayn kartaa, waa soo heli kartaa. Marka midkan asbuucan ku khasaaray oo aan ii helelin sidaan rabay igu noqon lower highgaasi, isma dhehaynin suuqa isla daqiiqadaa kooban muddadaa yaruu ku jibin doonaa, laakiin waa ogaa inay rangingka dhinac looga bixi karo. Ko qaab waxaa la sameeyey la yidhaahdo manipulation. Rangingkii kor ahaa ayaa horta waxaa lagu sameeyey, laga saaray sellerskii oo meesha ku jireen. Then isla markii shalay galabna haddana maxaa loo soo laabtay? Isla buyerskii. So suuqa anytime uu fursad bixinayo has to inuu institutionka ay dantooda ka arkaan. Markay dantooda ka arkaan way samaynayaan, kadib jihadii ay u rabaan markaa u wadaayaan. So ani ahaan correctionka aan rabay marka inaad trade ka qaato, I think it was here somewhere. Correction kan ahaa waxaa u degtay 15 minute-ka, 15 minute one hour ka xaqiijiyay inay isku jiha yihiin. Daasi qodob mar badan aan ku celceliyo ardayda xataa coachingka dhigata, aan yidhahda nimiyo 15 minute-ka waa inuu la jiha yahay 1 hour. So halkaa 15 minute CHoCH ku jirtay. Okay, halkaa waxaa ku jiray 15 minute CHoCH. So kaasoo halkan iga sababay inay tahay 15 minute, 15 minute new low, taasoo 1 hour kayga la jiha noqonaya. So 15 minute new lowgan waxaa xigay break of structure. Okay, waxaa xigay isla break of structure, taasoo ishaarteeda ay tahay in weli suuqan scenario two ay macquul tahay. So liquidity iyo shuruudaha marka waxay iga marayaan qaybtan kale oo internalka ahayd, gudaha aheeda iga galeen. Marka taasaa liquidity-ga ahayd. So kaasi hadduu liquidity-ga yahay, aan sidaan u analyze gareeyey isla maalinka, then kana wuxuu ahaa marka wax la yidhaahdo manipulation. So manipulationka hadda xataa sii durjo linekan wuxuu la qabaa marka 15 minute higher lowgi iyo manipulation hal dhaqaaqa isla noqdeen. Isla asigii 15 minute CHoCH ii sameyn doona, shift ii sameeyey, isla new low ii abuuray, isla asigii wuxuu ii sameeyey 15 minute another low low kale. So taasoo ii caddaynaysa marka inay meeshan tahay scenario two. Waa tii I think galab live xataa ayada waan ku sharxay. Then tradekii ani halkaan aan ka qaatay caadi ahaan sidaa hubo bartaas candlekaasaan ka sellgay, even kan ugu dambeeyey. Then waxaan dib u baxay scenario two booskii ahaa, aan dib ilaa 20 dib uga baxay. Then tradekeyga wuu soo daatay in yar, laakiin ani filashadeeda maysan ahayn. Markuu sellkan daatay, fikirkan haystay wuxuu ahaa targetkeyga TP-ga horta kan u ahaa TP 1K oo halkaas rabin inaan uga baxo oo gudaha maanan dhigin. At least waxaas lahaa 50kan pip ha ku dhammaystiro.
Then suuqii levelkii scenario two tagay, then stop losskii isla markaasuu iga saaray. I think isla New York session taasuu iga saaray. So maba sii haysan kana, hataa news kana iga saaray, weekan kana iga saaray, maba sii haysan, isla martaasaa ku daayay. Waa tii asaga ilaa sii dhaqaaqay oo aanan shaqo ku darsan. Then isla haddana isigii soo daa. So USD JPY asbuucan fursadaas bis ay saamaxday, ayadana stop loss ay igaga dhacday, oo livekana I think waa ku sharxaan rajeyna haddii aad joogteen. Taasi waa meesheeda. Isbuucan sidoo kale waxaan qaadanay lacagta la yiraahdo euro USD. Euro USD one of the waxay ahayd ayadana tradeyada sellka ahaa ka hor intaysan buygan soo furin shalay. Dhalinyaro badan oo su-aal iga weydiisay way jirtaa, tiri, "Ustaadow, meeshan sell ma ka qaadan karno?" Tii aa ugu digaan yiri nimiyo sellka 15 minute trend iska ilaalin. So caadi ahaan horta break of structure one hour halkaas uu ku jiray, anoo time frame one hour isticmaalayo, oo suuqan change of character halkaas uu kasoo sameeyey. Yara xasuusta xataa wuxuu igu yiri, "Aan ustaado, fursadeeda jihada ani buy u arkaa, market structure halkaa change of character iima gali karto." Oo tii aan dhahay waa saxan tahay, because anyone oo opinion haysta suuqa wuu saxan yahay. So the only thing as means waxaa waaye fikirkiis inaa u daysid. So waxaan yidhi, "Ustaadow, hadday saas tahay ani ma kuula qabo, oo ani waxaan qabaa inay bartan low low tahay." Waa xasuustaa maalinkaas. Then ani waxaan trade garaynaynay oo aan liveka ku sharxay correctionkan inuuna siin karo fursad kaloo break of structure sameysa oo low lowga qaadi doonto ilaa 50-ka pip ah. Aragti aan ka qabaan yidhi, xataa targetkeyga xataa 50-ka ma ahane, even xataa lowgan la ii qaaday oo 40-ka pip ah xataa u qabay, 40 pip iga badneed. Then correctionka markaa ula degatid marka lower time frame 15 minute, 1 15 minute, 5 minute waan soo xaqiijiyey. Then isku jihaday soo noqdeen, oo cashirkan 15 minute iyo 1 minute, 1 hour kana entry modelka badnaa waan ku sharxay. Haddii aadan maybe coachingka kalaasyada aadan waqti siinin waa gooni, laakiin haddii aad teamka ka mid ahayd oo casharada kuwii hadda maydan abrishan aan soo saaray ardayda ahayd oo aan coaching 3 saxweynimo ku siinayo, qodobo badan aan ka yaraa jirto. I think waxaan rajeynaya inaa idinkana siday tahay u qaateen tradekan, si live ahna u qaadanay. So now kani marka equal ahaa oo equalka, I think, sorry, kanu ahaa, by the way, it was somewhere here, taasoo ii sheegaysa marka inay meesha equal ahaa jirto. I think isla arbacaba trade markaan ka JPY, I think USD JPY uu stop loss iga saaray, kana usoo guuray aniga, kana correctionkayga ahaa. I think manipulationka isla asigaa wuxuu ii sameeyey shifta. Okay, isla asigaa wuxuu ii sameeyey shifta. Then entrygay scenario one qurux badan halkaasaan ka qaadanay. Waa tii isagoon correctionkan IC candlekan imaanin supplyga ayaan dhowr qodob kiiro waxaan yidhi, nimiyo supply zoneka IC yaa yaalo, bal meesha aan ka warhayn. Then fursad sell oo qurux badan ilaa xataa low lowga ardayda journalkooda aa maanta saxay, xataa qeyr ka mid ah ay si wonderful ugu guuleysteen. And this is the conceptga SMC-ga. Wax kaliya ay ka shabahdo dadka kale ay kaga duwan tahay waxaa waaye this is how institutionka iyo bangiyada ay suuqa move gareeyaan. Maybe haddaa igu raaci kartid, okay, haddaadan igu raacin, still there's another strategy kaloo ka qurux badan inay jirto waa rajeynaa. Okay, now euro USD and the conceptigan waa conceptiga aan shalay isla markii aan liveka soo galay aan USD CAD ku qaadanay. I think team inta badan way joogeen, haddaysan jooginna inteena ka badan waan isla hal ilaa waan ka dhihi karna. Okay, USD CAD ayadana trade kale ahayd, isla I think shalay ahayd, halkaasaan sell ka qaadanay ayadoo one minute confirmation ay u dugtay aniga wixii tradekan ku saabsan shuruudihii scenario two aan ku qaadan karna. Ayadana trade kale ahayd. Markaa dib u fiirisina liquidityga gudahay kaa gashay, isla manipulationkaagana kanu ahaa, koraa loo jibiyey, asal dhaqaaqa shiftiga sameyni kanu ahaa, scenario two boos u raaciyey. Then it was a wonderful trade ilaa 60-ka pip. Waa tii ayna iri, even inta ma soo gaarin, ani halkaas uga baxay, sorry, ilaa 63-da pip waa tii ayna iri, nimiyo ani targetkeygu halkaas, 26-da pipna waa stop losskeyga. Ayadana trade kale waxay aad u qurux badan. Kanna Isniin subax uu ahaa. Maybe haddaa qaadatay, okay, haddaadan qaadanna it's not big deal. Si lamid ah shalay GBPUSD sidoo kalena fursad buy aan u saarnayn. And the amazing thing waxaa waaye suuqan as a trader mas SMC concept, the only thing halka shay u baahanahay aniga aan xaqiijin karo maanta aan kitaab gacanta u gelin karo, the concept strategy dan is amazing, amazing oo ti confirm 100% aan dhihi karay waay haddii aad sida ugu wanaagsan u baratid, inkastoo Aad u baahan tahay in experience dhistid. So GBPUSD si lamid ah ayadana waan ka dhawaajiyay oo subaxii halkaas sellka buy ka qaatay. Entrygan buyga intaan qaadanna laba live ka horeysa waxaan ku sharxaa jirta 15 minute in nagala joojiyo, inkastoo liquidityga iyo kaas ahayd, then shiftiga uu kan ahaa, then scenario 2gii uu suuqii mar kale usoo hoos usoo jibiyay. Sida ogeydaan dhahay, maadaama scenario 2 15 minute hoos loo soo jibiyay oo inay suurtagelaysa inaan tiri halkaa ka qaadano, trendigan kama hor imaan karno, aan u kaadino ilaa one more time uu ka jibiyo low high u dambeeyay, then laabashadan aan ula degano 5 minute kadib aan shuruudii entry modelka aan ka qaadano. Intaasi markaan liveka ku sharxay waa ii suurtageli weysay maalinka xiga inaan live soo galo. Inta badan oo dhalinyarta xogteyda haysatay mase liveka daawatay oo waqti fiican siisayna, I hope, waxaan rajeynaya inaad sidii loogu talagalay u qaadatay. So isla 5 minuteka shiftiga laga joojiyey, entryga isla markii retest ii sameeyey. Trade asagana aad u qurux badan u ahaa, boqol iyo dhowr bay bixiyey, laakiin full targetkayga bartaasa uga baxay. TP 1 soo shalay la isiin waa tii liveka aan ku sheegay, targetkayguna calaamadda high high uu yahay. So intiiba marka si qurux badan sagaal trade aan toddoba ka faa'iidaystay, hal aan miss gareeyay, hal stop loss iga dhacay. Intaasiba waxay ahaayeen inta isbuucan aan rabay inaan backtest iskula fiirino. Maxaa soo haray marka? Hal shay oo aan rabo marka inaad dhegahaaga siisid, aadna iga qaadatid. Classka markii arday wax baranayo waa learning, waxbarasho, laakiin way dhammaataa. Waxaa jirta marka waddo kaloo xigto qofka la rabo inuu maro, taasoo experience inuu dhisaa. Inaa experience dhistid signal kuma dhisi kartid. EU man scenario 2 ay bixisay ya EU, dad badan oo scenario 2 bay qaatay waa arkayay, laakiin ani maanta ma trade garaynin oo shalay ugu dambeysay trade. So talada koowaad aa idin siinaya waxaa waaye, wejigan wejiga experience la yidhaahdo waa meesha ugu badan oo 90% traders ku fail garoobaan ama suuq uga baxaan. Datada la aruuriyin waa meesha ugu badan ee dadka ay suuq ku nacaan. Experience qofka intuu dhisaayo dhowr shardiyo muhiima u baahan yahay. Waa inuu helaa meelu experience ka dhis, and that's why law and order mise SMC concept markaad tahay Discordkan haddaa ku jirtid, waxaan kaa rabaa caawa laga bilaabo inaad go'aan qaadatid aadan live ka miss garayn. Liveka sida ugu wanaagsan ugu fiican bil ilmas 2 bilood nagu soo aadan waan joogtayna, haddii Ilaah ii suurtageliyo. Joogtayntaas aan joogtaynayo keli waxaan kaa codsanaa inaadan never 10 saaci bar meeshay ku dhacdo koobkaaga shaah magaala haddaa joogto, haddaa shaqo ku jirto, earphoneka aa gashatid, aa livekaas imaadid oo experience aa dhistid. Signal kuma dhisi kartid, kumana dhisi kartid keligaaga inaad trader noqotid. Maybe waqti dheer ay kugu qaadanaysa qof su'aalaha kaaga jawaabo, khaladkaaga kaa saxo, nidaamyada wax u arka nidaamyo ka duwan wax kuu tuso, nidaamyada wax u aragtid nidaamyo ka duwan in wax u arko. Sababtoo ah what always I see ardaydeeda aan dhaha waxaa waaye, hindhaha chartka ma ku filna, qalbi u baahan yihiin oo qofka experience uu ku dhisay. Suuqan saddex hindho u baahan yahay: labadaada hindho iyo qalbigaaga, maskaxdaada inay aragto wax ka duwan siday dadka kale normalka wax u arkaan. So adiga dadka normalka siday wax u arkaan haddaa wax aragtid, still learning aa ku jirtaa, laakiin waxaa la rabaa si ka duwan inaad suuq adig u feel garaysid, attachment aad ku noqotid suuqan, sida alla siduu kula sheekaysto aa ula sheekaysatid. Whoever the market speaks, whoever listen wins. That's the maamahda aan badna isticmaalo oo ardayda badna qof walba meeshaan joognaa u sheego. The market speaks, suuq uu hadlaa, whoever listen wins, qofkii dhegeysta aa ka reeya. So suuqan every time communication uu ku siiya, every candlestick aragtid, every button aragtid, every trend aragtid has an information to you uu ku sheegay, ku leeyahay waxaanaa damacsanahay. So can you listen? Ma dhegeysan kartaa? Qalbi lagu dhegeysta ma leedahay? Hindha lama rabe. So that is the goal inaan dejino by the end of Maygan hadda May, at the end of the May. I hope inta isla bilaawna inay meel fiican gaari doonto. So by May, caawa maanta ay kow tahay, by next week xig bilaw, the fourth week la afarta week oo May ku jirto, we have to be consistency inaan live ku imaadin. Liveka imaanshihiis wax shuruuda ku xiran ma jirto oo membership iyo lacag iyo waxaas ma jiraan. Just come free ku imaa, arday wax baratay ahaw, Discordka ka soco, TikTok ka soco, any place oo social media ay xiran tahay kala soco. Livekan inaa imaadida trade aa qaadatid. And the amazing thing waxaa waaye oo aan kagula dardaarma inaa imaadid waxaa waaye is just noiska banaanka ka jiro inaad soo xirtid, buuqa banaanka ka jiro inaad soo xirtid. For example, nidaamyada u shaqeyso iyo qodobada u shaqeyso, experience u shaqeyso inaad dhistid, banaanka buuqa ka jira aad soo xirtid, aad soo gebagabaysid, and naftaada u diyaarisid naf inay lacag suuqa ka sameyso. Haddaysan lacag samayn, at least bishan experience ay dhisto. Experiencegaasaa dhisi doontid wuxuu kuu hogaamin doonaa consistency inaad ku xijisid bilaha lagu soo aadan, focuskaagan ugu fiicnaa. The moment cilmiga sidaa u rabay u fahamtidna, Wax kaa xiga inaad lacag samaysid waxaa waaye go'aan dhab ah iyo khaladkaaga wax ka baratid iyo joogteen aad suuqan iyo jecel aad jeclaatid in ay tahay meesha aad wax badan kaga qabsan lahayd. So hadal iyo gebagabadiisa koley the our journalkeena horta kaasuu ahaa. So let's say marka waxaan xiri doonaa win rate. Win rateka bishan hal mid horta tiimka badnaa ay ku cawadeen: "Ustaadow, ma soo dhigtid setup, stop loss iyo TP ma soo dhigtid." Taas waa joojiyey, mana soo dhigi doono ilaa amar dambe, because waxaan rabaa inaa focuskaaga iyo waqtigaaga aad keentid liveka, aad fikirka tradingka dhexeshid. Ee ma rabo fikir lacageed inaan kugu abuuro, at the end of the dayna aad lacag ka fikirtid. Waxaan rabaa inaan kugu abuuro maskax u diyaarsan inay suuqa sida loogu talagalay u fahanto, kadibna go'aamadeeda ay ku shaqaysato. Laakiin inaan set up iyo set up okay waay, laakiin signal iyo trade buy iyo sell inaan soo dhigo waa jooji totally. Mana ku dhiirigelin doono qof dhalinyaro inuu nidaam noocaas iyo barnaamijyo noocaas meel lagu hay xataa inuu dhowaado, because the moment maskaxdaada ay dependent noqon weyso, ay qof ku tiirsanaato, ay isku daydo inay qof amar ka sugto, ay isku daydo inay qof maanta wuxuu soo dhigay ay ka fikirto, ay isku daydo inay hebel muxuu yiri ay ka fikirto, you never grow. Keli waxaa qofka kaa horeeya waxaad kaga guulaysataa "Show me", waxaa dhahdaa "Cilmigiisi, I will work on my behalf." Anaa ka shaqaysanay, anaa rabo inaan wixii horumar ku gaaro. The only thing aa qof u daba fadhiisatid ha ahaat inaad ka baratid. That is the only thing aa rabo inaad dab qof aa u daba fadhiisatid waxaa waaye cilmi, cilmi inaad ka baratid. That's the goal. Cilmigaas kadib the rest waxaa waaye cilmiga adiga saaxiib noqda. So sidaa awgeed that was my advice aan isku dayi doono inaan insha Allah idinku dhiirigeliyo. So sidaa awgeed win average-ka horta isbuucan total account 16 trade aa qaatay. Isbuucan ay ugu badneed. Isbuucan half of the trades waa shaqeeyay, laakiin isbuucii hore waxay ahayd keliya, I think, sagaal mise 10 ahayd, I don't know, somewhere here. Intaan ku darnay 16 trade aa qaatay bishan. I hope inay kasii fiicnaato, waa rajeyn lahaa. SL aan ku bilaabay, I think was Monday, isbuuc markuu bilaabanayo, then amazing trade aa isku xigay, then totally saddex SL. It means I think 85% win rate waaye. Waxaana ku xisaabi kartaa 16 trade 100%, what about three? Sidaa u xisaabaysid percentage-ka, telefonkaa qaado. The only thing ay sameynaysid waxaa waaye just to use this question mark. Waxaa dhahdaa 16 trades, okay, 16 equal to 100%. Focus hadduu all TP ahaan lahayn, maxay ahaan lahayn? 100% TP, 100% ay ahaan lahayn. So sida awgeed, maadaama aysan 100% ahayn, waxaan khasaaray I think three loss aan qaadanay. Okay, percentage ahaan meeqay noqoneen? So this a cross multiplication. Anyone, qof ii sheega ma jira? Cross multiplication samee. Anyone, how many percentage? 3% ugu si aan ugu jaro 100% communication. Dadka percentage isticmaala, please igu dhaqsada, chatka igu soo qor, chatka igu soo qor. Let me see inta percentage. Mas xisaabta lama socdo. 16% equal to 100%, what about 3 then? Qof isku dayi karo percentage-ka iskaligay hadlaya. 81% is too low. 53 maxaa se xisaab u wadaan?
1% waa ustaadi.
Ya ustaadi, maxaa dhahay?
81% waay.
81 soo?
13 loo qaybiyey 16 ay noqonayaan.
Okay, 81%. So that's amazing. 80% haddii 80.2.5. So that's amazing. That's amazing. Oo bil inaan top of the one ay ugu jirto. Haddaa journaladii hore u laabto, you will see it here. The journaladii hore u laabano, you will see some of them, even like June oo kale. I think June 2025 waaye. I think February bishii hadda lasoo dhaafay oo kale. Okay, 2026. Yeah, February oo kale. It was this one, I hope, and I rajayna. It was okay. You see February oo kale. Inkastoo March aanan waqti fiican siinin suuqa, aan mashquulsanaa because bil Ramadaan ay kusoo aaday, a little bit ma shaqaynin. February ay ugu dambeysay, and then this the April hadda aan isku day. So hadda like hadda tusaalahaan February oo kale meeqaa stop loss ay ahaayeen? 2026 waa journalka account February. Then one, two, three, four, four aan qaatay. That means laakiin total tradeska ka badnaa. The same way February xataa ma xumeen. So let's say January or December 2020. December maan trade gareenba. December waxay ugu jirtay bilaha oo ayadana public holiday camal saasaan iskaga maqanaa. Okay, bilo kale, July igu soo dhow, 2025 July oo kale, fiiri meeshan afar SL oo kale. So Can you imagine marmar afar SL kugu soo aadayso, marmar xataa istaraatiijiyadaada ka shakinaya? And this month waa bilaha la rabo inaad consistencyga aadan ka ilaalin. So waxaan kaa rajeynaa almost for the last 2 years journaladaada adna sidoo kale inay from now on ahaadaan. Haddaadan hore u lahayn, just start now, because experience ay ku siin doonaan, experience ay ku siin doonaan. And one of the best ways aad ku korin kartid May oo kale. Okay, May aydan bil kale waxay ahayd umalay inay afar SL. So you see here, afar SL kale. June, July afar SL isku xigsatay. Even May kasii xumeed, afar SL plus xataa TP aan heli waayo, TP aad u yaraaday. You see, May oo kale SL aan ku bilaabay, TP wuu yaryahay, SL xigsaday, TP wuu yaryahay, SL xigsaday, TP wuu yaryahay. So there's some month even at the same way la rabo inaad positive ka badnaa, because one TP wuxuu recover garayn karaa two SL. That's the goal trading. One TP wuxuu dib u soo celin karaa laba trade oo khasaare ah, and that's the goal, guys. Marka journalada noocan oo kale inaad dib u milicsatid, aad dhahdid, "I did my best and waxaan diyaar u ahay from now on inaan isku dayi karo inaan wax qabsado." So that's the goal journal loo sameeyo. So next time waxaa idinka filinayaa inaa idin siiyo share. So that's was my goal. So tradekii maanta aan qaadanay, so waxaa idinla soo wadaagi doonaa April kii hadda u dambeeyay 2026. So kana idin siin doona, waxaan leeyahay share. So qof walbo oo shareka soo qaato oo linkiga aan kusoo dhufto, all of them message halka igu soo dhaca. Hadda 36 qof approval iga rabto, soo maarta qaybtan Maxamuud yarkan oo kale, dad badan approval iga rabo, laakiin midka aan rabo inaad copy garaysaan waa midkan waxaa idin soo dhigayaa groupka. That's the take away waxaan rabo inaa idin siiyo. And sida looga shaqeeyo account waa inaad lahaataa kooda hore. Kooda hore waxaa soo intaadan linka kusoo dhufin, kooda hore soo xaqiiji inuu Notion account ku leedahay, account caadi oo sidan oo kale inaa ku leedahay soo xaqiiji, kadib linkiga aad. Hadalka inaa isfahanaa rajeyna. Okay, kow account soo samayso, kadib link kusoo dhufo. Anaa marka messagekaaga ii soo dhacayo bartana approve kaa siinaa qofkii full access or adminkaagaan bedelaa wax allah wixii aad soo codsatay. Halkaana messageyadan everyday marka qofkii soo codsado anaa approve siinaa. I think warkaa uu cad yaan rajeynaa. Ani su-aal kale? Stop share aan leeyahay, then recordkan waa idin jooji.
Akoonka demo macalin mise akoon caadi ah soo furane?
Accountka kii adiga aragtid furo.